Taas waxay ka micno tahay marar badan waxaa dhacda in aan nolosha by chance u dayno. Marar badan waxaa dhacda inaan nolosha qof kale ku dabadayano oon dameere dhaan raacday noqono. Asagoo yar oo 18 sano kaliya jira uu go'aansaday in uu noloshiisa wax ka bedelo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaaray, soo dhawaada. Waxa yar waxay la fiirsaan scenario-ga soo socdo. Waxaa dhacday saaxiibka ayaa albaabka kugu soo gargaraacay, ama saaxiibada gabar kasoo qaadanayta ayaa albaabka kugu soo gargaraacday. Waxay kugu tiri, "Soo deg." Gaariga ayaa albaabka ka furtay oo waxay ku tiri, "Soo gal." Gaarigii baa soo gashay, furihii bay ku rogtay, hore bay ka dhaqaajisay. Markaas waxaa ku tiri, "Xaggeen u soconaa?" Marka waxay kugu jawaabtay, "Wallahi ma garanay meelaan u soconno, meel allii meelaan u soconno ma garanayo. Baabuurkaan wadayaa, meeshuu socdaalkeenan ku dhammaado ayaan arkaynaa." Kasoo qaad waxaas inay noloshaadi tahay. Tusaalahaas waxaan ka faa'iidi karnaa ama waxaan ula dan leeyahay waxaa waaye qofka bilaa hadafka ah qof waxay noqon kartaa qof iska socda, meesha u socdana aanan garanaynin. Kaba sii darane, qof kale hogaanka noloshiisa ay gacantiisa ku jirto, qofkaasan welibana asna aan garanayn meel uu socdo. Taas waxay ka micno tahay marar badan waxaa dhacda in aan nolosha by chance u dayno. Marar badan waxaa dhacda inaan nolosha qof kale ku dabadayano oon dameere dhaan raacday noqono. Bilaa hadaf haddii aan nahay, nolosha waxaa laa maxaal ah inaan jahwareerayno, inaanan mar walbaba noqonayno qof uu culays saaran yahay. Brian Tracy, oo aad laga yaaba inaad hore u maqasheen, oo qoraa caan ah, motivational speaker ah, nin millionaire ah, ayaa waxa uu ku taliyaa sida ugu fiican oo aad nolosha kaga guuleysan kartid inay tahay inaad hadaf yeelatid. Buuggiisa Goals la yidhaahdo ayaa wuxuu ku qorayaa mathalan asagoo yar oo 18 sano kaliya jira uu go'aansaday in uu noloshiisa wax ka bedelo. Dariiqada uu Brian Tracy isticmaalina waxay ahayd inuu buugii qalin ku qoray hadafkiisa oo markaas uu ahaa inuu $1000 bishii sameeyo. Waagaas $1000 lacag badan bay ahayd. Warqadii uu duuduubay, meel bay ku tuuray. Maxaa dhacday mataqaanaa? Muddo bil kadib ah wuxuu sheegay inay noloshiisa wax badan iska bedeleen, in uu shaqo bilaabay, inuu shaqadii haddana shaqo ka sarreysa sii aaday, inuu haddana shaqo ka sarreysa sii aaday. Bil gudaheed saddex shaqo oo mid walbaba midda kale kasii fiican ayuu sameeyey. Keliya waxa waaye in uu qoray go'aankiisa. Halkaas daawada waxaa kaaga cad in dii aad hadafkaaga qortid inay wax badan iska bedeleen. Brian Tracy keliyana ma aha, buugaag badan baa laga qoray, buxuufaad badan baa laga sameeyey in qofkii qora waxa uu rabay inuu sameeyo ama hadafkiisa ah ama goalkiisa ah. Si caam ahba waxa aad qortid way kaaga fududahay inaad samaysa ama ku dhaqaaqdid wax haddaadan qorin. Qofka guuleystay, qofka aan guuleysan waxaa lagu kala gartaa waa qofka hadafka leh iyo qofka bilaa hadafka. Qofka bilaa hadafka oo dameer dhaan raacday. Marka adiga maxaa rabtaa inaad samaysid? Si aad hadafkaaga haddaba u ogaatid, waxaa laga rabaa inaad samaysid, waxaad isweydiisaa laba su-aalood. Kow, maxaad rabtaa inaad samaysid? Maxaad rabtaa inaad qabatid? Ma waxaad rabtaa inaad noqotid caan, lacagle inaad noqotid baa rabtaa? Ma qoraa caan ah inaad noqotid baa rabtaa? Ma youtuber caan ah inaad rabtid baa noqotaa? Ma waxaad rabtaa inaad noqotid qof cilmi leh? Su-aasha labaad ee isweydiinaysid ayaa waxay tahay, daawade, sababta aad rabtid inaad u samaysid. Waayo waxa ku difaacaya ama kugu difaacaya goalkaaga inaad ku dhaqaaqdid waa kaalin weyn ayay ka qaadataa qofka inuu hadafkiisa gaaro. Inaad isweydiisid, ma waxa waaye in aad waalidka ka farxisid? Ma waxa waaye noloshii adigoo markaad yarayd aad kusoo noolayd nolol ka duwan ama ka bedelan inaad ku noolaatid? Ma waxa waaye in aad asaaga ama faca ya aad ka fiicnaatid ama u fahantid? Ya saddexdaas aan soo sheegayba, saddexdaba iyagoo laga yaabo inay yihiin saddex incentive ku siin kara, ayaa haddana waxaa la ogaaday incentiveka ama difaaca ama waxa kugu push garaynaya goal waxa inaad samaysid, waxa adiga gudahaaga ka imaada ayaa ugu fiican. Haddaba baar maxaa kula qiimo leh? Waxaa waaye valueskaaga, waxyaabaha qiimaha kula leh. Markaad ogaatid taas, waxaa kuu fududaanayso in aad goalkaagi barad ogaatid wuxuu yahay. Waxayna kuusii fududaanaysa inaad wax ka qabatid. Marka waxaad qori lahayd saad u ogaatid waa inaad baartid wax aad rabtid wuxuu yahay, sababta aad u sameynaysidna inaad ogaatid. Waxaana waaye qofka marka aad hadaf leedahay, hadafkaagana aad ka samaysid maalin maalin walbaba aad wax yar ka samaysid, waxay kaloo kuu fududaynaysaa subaxda markaad soo kacdid in aad u soo kacdid wax aad samaysid, wax aad u haminaysid, waxaad u hanqaltaagaysid inaad samaysid. Oo ma soo kacaysid adigoo isla "Alla, maxaan maanta sameeyaa, meelaa isgeeya ma aqaani." Ma soo kacaysid. Waxaa soo kacaysaa adiga oo og waxaa rabtid inaad samaysid, adiga oo hadaf leh, adiga oo yool leh ayaad soo kacaysaa. Marka saaxiib, daawade, daawato, maxaa waaye hadafkaaga? Haddii aad rabtid noloshaada inaad farxad ka gaartid, farxadda noloshaada waxay ku xiran tahay in aad goal lahaatid. Guusha noloshaada waxay ku xiran tahay inaad hadaf lahaatid iyo yool. Si aad goalka u gaartidna waa inaad ogaatid waxa aad rabtid wuxuu u yahay.
Iyo sababta aa u rabtid, yaad u rabtaa inaad u samaysid, ya maxaa waa qiimaha macnawiga ah uu kula leeyahay, waa maxay? Ya saddex markaasna qor. Waxa aad qortid way kaaga fududahay ina aad heer ka gaartid, insha Allahu tacaala. Inuu videoga ku cajabiyey, hadduu ku cajabina like dheh, asxaabtaadana la share garee, insha Allah. Channelkana kusoo biir. Xalqada dambe, insha Allahu tacaala, waxaan kaga hadli doonaa qorsheyn, planning iyo qorsheyn, insha Allahu tacaala. Muuqaal dambe iyo kulanti dambe oo xiise leh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.